Mid waa tii la dayactiro, dib loo habeeyey oo ilaahay maanta la isticmaalo oo horyaalka ka socdo oo cayaarihii ay ka socdaan. Midkii kalena waxaan rabaa dee miidiyaha waa la socotaan u malaynaa, maalin dhaweeto wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Nuux oo nahor jooga, nahor fadhiya, iyo wasiirka amniguba inay inta israaceen ay tageen garoorka Stadium Muqdisho. Dowladduna si official ay AMISOM ugu sheegtay meesha inay ka guuraan, dayactirkeedii iyo waxeedii dhallinyaradana laga rabaa inay la yimaadiin, laakiin dowladda garoonkiina waa bannaynay, qaybtii contribution dowladda laga rabana way la imaanay. Dhallinyarada waa marka adika doorkiina maxaa ku yeelanayseen in muxuu Stadium Muqdisho dabaashii iyo tii daboolneedoo basketka iyo vooliga iyo tii kubadda cagta iyo kuwii bannaanka iyo tii orodada, wixii o dhan inay soo noqdaan? Dhallinyaroy, maxaa ku yeelanaya? Ma ka qayb gelayseen barnaamijkii ahay dalkaaga $1 ku dhis? Kaasaa dhisi karo. Kan dibadda jooga, Minnesota jooga, iyo kan maxaan ku yidhahdaye London jooga, kan Stockholm jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Boosaaso jooga, haddaad iswacataan garoonnadaas casriga oo caalamiga meeshoodii iyo quruxdoodii shalay ayaad ku soo celin kartaan. Laakiin dowladdu ciidamadii amniga way ka bixinaya, AMISOM way ka guurayay mar dhow garoonka haddii alla yidhaha. Hoteelka laga soo bilaabo ilaa maxaan ku yidhahdaa tii dabaasha lagu keeno waa idiin bannaanaan doontaa, laakiin hanolo baaris ku socoto, muwaadiniin intay soo bandhigeen baaris lagu hayo, la daba taagan yahay sababtay waxaas u sameeyeen, waqtigay sameeyeen iyo ciddii lug ku lahayd waxaasoo dhan. Askarigas maa sameeyey, amar maa lagu sii, wax badanoo daba jooga. Dowladda federaalka Soomaaliya raalli kama ahan muwaadin in la jir dilo oo la ciqaabo oo muxuu ah jirkiisa ama maankiisa wax loo dhimo ama sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marna raalli kama ihin, siyaasadda dowladda ka mid maaha. Ciddii aragtaahi dadka qaarkiis waa ku mahadsan yihiin codkooda siday kor u qaadaan, codkooda inay kor u qaadaan oon ogaano ina soo gaartaan rabnaa, ama aniga ha noqoto ama wasiirada iyo taliyayaasha iyo kulli ha noqoto. Arrintaasi siyaasadda dowladda mowqifkaasi ka taagan tahay marna muxuu ahay. Wiilkayga, arrinta ku saabsan Beledweyne waa ka xunnahay, dowladdu waanay ka hadashay. Berrina wafdi aad u ballaaran oo dowladda ah ayaa ku baxaya oo tegayo haddii ala yidhaahdo, wasiiro leh, dad kale oo saraakiil amnigaa leh. Arrintaas muxuu ahay colaadda meesha ka socotana inay wax ka qabtaan oo dadkii dhexgalaan, sidoo kalena ay qiimeyn badan kusoo sameeyaan arrimaha fatahaadda ee meesha ka jirto, si dowladdu waxay qaban karta iyo wixii kaloo caalamka u weydii kartaba ay ugu dhaqaan. Marka inuu maalin walba shan kuwii horaa laga saaray, kuwan hala qoro biometrica inuu yidhaahdo uma sahlan. Si biometricaas qofka loo geeyna guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeya oo keena meesha. Horta maanta sidai awal u sahlanaa jirta uma sahlana. Xayn shaqaalaha oo meel joogta iska taga inta la yidhahdo, xayn kale in la geliyo meelaha qaarkood oo weli biometricaas aanu ka dhaqan gelin, systemkaas aanu ka dhaqan gelin, waa laga yaabaa weli inay ka jijirto. Shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahay advisor oo qof hay'ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso waa laga yaabaa inay ka jiri karto. Laakiin shaqaalaha dowladda inta badan, ma dhahayo 100% way saxantay, laakiin inta badan way soo saxantay, inta dhimanna way saxmaysaayoo. Horta wasiirkii maanta yimaadaahi inuu dad aad u badan oo wasaaradda joog inta dareeriyo oo kuwo kale meesha ku soo xereeya maanta aad uguma sahlana.